Xaaladda baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa meel adag maraysa, iyada oo uu taagan yahay buuq aad u xooggan. Baarlamaanku labo ama saddex uu u kala jaban yahay. Maanta ayaa kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow waxa uu soo saaray liisto uu 19 xildhibaan sheegay in aysan hadda kadib ka qaybgeli doonin dhammaanba kulamada baarlamaanka uu yeelanhayo. Aqalka sare laftiisa buuq ayaa ka taagan. Caawana waxaa kulamo adag iskoogu imaaday xildhibaanada mucaaradka ah ee loo sheegay in aysan ka qayb qaadanhaynin kulamada baarlamaanka uu yeelanayo. Wakhtigii baarlamaanka loogu talagalay inuu furnaado waaba dhammaaday, xataa muddaxilaadkii baarlamaanka ayaa dhammaad oo waa wakhtigii lagu kala tegi jiray baarlamaan iyo dowladda madaxweynuhu hogaamiye oo wakhti yar uu u dhiman yahay. Haddaba haddaynu eegno baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xaaladdu waa ay adag tahay, waxaanana la aqoonin qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha golaha shacabku ay wadaan ay ku doonayaan in wax kabedel lagu sameeyo shan cutub oo ka mid a dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la isku haystaa afar cutub oo horay loo bedelay, taasi oo hadda la doonayo inay iskaga yimaadaan maamul goboleedyada dowladda ka soo horjeeda, qolada mucaaradka ah ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo iyo dowladda iyo maamulada la socda, si loo xalliyo afartii cutub ee horay loo bedelay. Madaxweyne Xasan iyo guddoomiye Aadan Madoobena waxay doonayaan iskaba dhaaf afartii hore in shan kale wax ka beddel lagu sameeyo. Nin walba halkiisa ayaa uu ku sii socdaa. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka, hadda wuu maqan yahay, wuxuuna jiraa Itoobiya. Waxaa la sheegay Itoobiya in uu u aaday arrimo iyaguna sidooda u adag. Dowladda Itoobiya ayaa wadda waxay ku sheegtay dhexdhexaadin ay u samaynayso dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Marka Aadan Madoobe, guddoomiye Aadan Madoobe iyo wafdi la socda Addis Ababa ayay jiraan, wuxuuna wada hadal kula jiraa madax ka socota Imaaraadka Carabta. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu diiday asagu in wax ka beddel dastuur lagu sameeyo iyo in baarlamaanka uu sii furnaado intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labada guddoomiye ee golaha shacabka iyo aqalka sare waxa uu ka codsaday in baarlamaanka uu sii furnaado ilaa iyo bisha saddexaad, islamarkaasina wax ka beddel lagu sameeyo shan cutub oo dastuurka ka mid ah. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuu diiday, Sheekh Aadan Madoobena waa uu yeelay. Intaasi kadib waxaa muuqata aqalkii sare in asagana la afgembiyey oo maalmihii u dambeeyey, inkastoo kulamada baarlamaanku ay fashilmahayeen markii la iskoogu yimaadaba, haddana labada aqal hal meel ayay iskoogu imanayeen. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la inoo xaqiijiyey in loo sheegay labo inuu midun kala doorto: inuu xilka iska casilo oo uu iskaga tago iyo in xilka laga qaado. Mid saddexaad ayaa dan loo arkay. Maxay tahay middaasi saddexaad? Midda saddexaad waxaa lagula taliyey in uu maadaama oo oday yahay, wakhtigii baarlamaankuna uba dhammaaday ee aqalka sare, inuu gurigiisa iska joogo, ayna hawsha sii wadaan ragga asaga ku-xigeennada u ah, isla markaana ay la shaqeeyaan golaha shacabka. In ay taladaas u raacaya in kalama naqaano, laakiin Cabdi Xaashi Cabdulaahi maalmihii dambe uu ka maqnaa aqalka sare, waxaana wadajir hawsha u waday labada gole oo guddoomiye Cabdi Xaashi uu ka maqnaa, inuuna taladan dambe raaciyay u muuqataa. Maalmihii dambe marka sidaynu ogeyn, markii baarlamaanku ay isku yimaadaanba arrintu way fashilmahaysay, waxaana buuq samaynhayay iyo qalalaase xildhibaanada mucaaradka ah. Go'aanka la qaatay ayaa hadda waxau yahay in dhammaanba xildhibaanada mucaaradka ah aynan kulan dambaba ka qaybgelin oo ayaga shirkoodii baarlamaan iyo xuquuqdii xaggaas ay lahaayeen ay sidaa ku eg tahay ilaa iyo inta doorasho baarlamaan ay ka dhacayso, ayagu inayna baarlamaanka kulamadiisa ka mid noqon doonin. Waxaa go'aankaasi maanta soo saaray guddoomiye ku-xigeenka labaad. Horta gabadhii ahayd Sacdiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ma naqaano meelay aaday, inkastoy muuqatay, balse markii guddoomiye Aadan Madoobe uu safrahayaba wuxuu kaga tagaa Abshirow. Abshirow maanta waxa uu soo saaray war uu ku sheegay inuu yahay kama dambays, kaasi oo uu sheegay in 19 xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya aysan dib dambe uga qaybgeli doonin kulamada golaha shacabka. Xildhibaanadan ayaa dhammaantood ah Kuwa mucaarada oo ka soo horjeeda dowladda iyo wax ka beddelka dastuurka. Hadda ogow, waxaa loogu marmarsanayaa in ay buuq ay sameeyeen. Fartaag waa wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Maalintii u dambeysay isagaa dagaalamay oo gacan qaaday oo feedhay xildhibaan Xasan Yare. Ninkii dagaalamay ee gacan qaaday, in afka laga dhawaaqo iyo in la gacan qaado oo xildhibaan kale faraha la saaro oo la feedho way kala duwantahay, wayna kala dembi weyihiin. Adduunka dhan sida caadiga waxaa la yidhaahdaa in banaanbaxyada iyo rabshadaha afka in laga dhawaaqa waa iska caadi, laakiin in la gacan qaado waa dembi. Marka xildhibaankii gacan qaaday, Senator Fartaag, kuma jiro 19-kan xildhibaan ee kulamada laga reebay. Taasi waxay caddaynaysaa in aysan buuq ahayn iyo wax la xidhiidhe, arrintani ay tahay in xildhibaanada mucaaradka ku dowladda loo diidan yahay inay baarlamaanka imaadaan oo aragti kala duwan meesha aan la rabin, hal aragti oo is-ogol la madho. Arrintu sidaasi weeye. Si kastoo ay noqotaba, caawa shirar badan ayay ku leeyihiin xildhibaanada laftooda la takooray ee laga saaray kulamada. Shirar badan ayaana Muqdisho ka soconaya, waxayna wacad ku mareen in ay iyagu xilka ka qaadahayaan guddoomiye Aadan Madoobe. Waxay wadaan mooshin ay doonayaan in guddoomiyaha golaha shacabka xilka asaga laga xayoobiya, asagoo wakhtigiisii dhammaaday. Bal waxaan idinku duwayaa mid ka mid a baarlamaanka hoose adag ooga hadlay tallaabada uu ku dhawaaqay guddoomiye Abshirow oo hadda asagu kusima sii ah iyo guud ahaanba waxa soconhaya, wuxuuna wacad ku maray in xilka ay ka qaadayaan guddoomiye Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi sidan.
Nimankii sharci diidka ahaa baa ganaaxan waxay ku sheegeen soo diray. Xaqna maaha, shay dastuuriya oo ama xeer hoosaad la jabiyeyna midna ma jiro. Baarlamaankan wuxuu xirmay oo anagu aaminsannahay 28-kii Janawari. Intii ka dambaysayna guddiye waxaa sii watay hawshii oo hadda albaabka jabsanayey oo si sharci darraa ku jabsanayay oo gudaha u daadanayay Aadan Madoobe iyo kooxdiisa oo uu ka dambeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo leh darag guracan oo gaara kale arrinta dastuurka oo ay rabaan intaan shirarka iyo ummadda Soomaaliyeed isu iman dastuurka inay dhexda ku dhuftaan oo carqalad ay ku sameeyaan oo baabi'iyaan. Xildhibaanada ay leeyihiin waa ganaxnay iyo senataraduna waa dadkii Soomaaliyeed ee u dhaartay qarankan oo inay dastuurka waxa lagu dhaariyo xildhibaanada iyo senatarada waxaa ugu horreeya inay ilaalinayaan dastuurka iyo axdiga iyo shuruucda u dhigan waddanka. Taa weeye midda ay leeyihiin waa ku ganaxnay, waxayna garab marayaan dhammaan wax allaale wixii shuruuca oo qarankan lahaa bay garab marayaan. Marka garab raratar siyaasadeed weeye oo ku dheelaya shuruucdii qaranka.
Waayahay, marka in fadhiyada baarlamaanka la idinka ganaaxo, idinka oo aan ognahay kulamadii ugu dambeeyey in aad fawdo ka samayseen, dabcan sida muuqaalo laga arkayeyna aad hor istaagteen in kulankii uu furmo fadhiga baarlamaanka kii ugu dambeeyey, maxay ka dhigan tahay marka in la idin ganaaxo? Idinkase maxay tallaabahoo aad qaadaysaan dabcan ganaaxaasi kadib?
Adeer, aan ku saxo, annagu wax fawdaa maanaa samayna. Fawdada waxaa sameeyey waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe weeye, oo lagu yaqaano caanna ku noqday 4-tii sano lasoo dhaafay fawdo iyo bahdil iyo dhuldhicid iyo dadka Soomaaliyeed ku xadgudubkiisa iyo shuruucda ku tumashadeeda. Nimanka labadaa nin oo ku caanbaxay baa fawdada waday. Annagu waxaanu nahay dadkii qaranka difaacayey. Waa inaad u aragtaan inaan nahay halyeeyadii dastuurka iyo sharcigii idinku aad dhigateen oo aad u soo doorateen baarlamaanku inay ilaaliyaan iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku dadka ilaalinaya inaan nahay waa inaad u aragtaan idinka idaacadaha. Taa intaasaan kaa saxayaa. Annagu fawda maanaa wadina, waxaan nahay xasilintii qaranka iyo u ilaalinta dastuurka waddanka Soomaaliya isku hayay. Saad la socotid, waddankan wuxuu ku jiray soo kabasho, laakiin meesha maanta Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud la aadeen u malayn maayo waddan dambe oo looga harayaa inuu jiro haddaan ummadda Soomaaliyeed garbaha isqabsan oo gacmaha isqabsan oo ka hortegin fawdadooda iyo dhacooda iyo baabi'intooda. Dhulkii qaranka markay soo iibsadeen oo dadkii Soomaaliyeed guryahoodii u dhaceen, waxa uu u soo haray oo keliya ta ay la rabay in shuruuc waddanka iyadoo sideedii xataa ay ka tagaan laftigeedii bay bililiqaya waxay ku bilaabeen iyo burburin. Marka taas intaasaan kaa dhiilaa. Annaga tilaabada xigta waa iska caddahay, annagu mar walba qarankii baan u taagannahay. Waxaa halkan diyaara 135 xildhibaan iyo senatar oo labada aqala oo baarlamaanka xorta loo bixiyey, oo kollay go'aanay qaadan doonaan waddanka lagu badbaadinaya. Aadan Madoobana guddoomiye masi ahaan doono, labada aqalna waa la badbaadinaya haddii Alla idmo. Waddanka Soomaaliyeed wuxuu noqonayaa baarlamaanka xorta aan gumaysiga ku jirin oo aan 2000 lagu xukumin.
Baa waddanka u talinaya haddii Alla idmo, waana maqli doontaan go'aamada ka soo baxay insha Allahu dhowaan.
Waa gartay, senatore. Kulankii hore xildhibaano dabcan sidaasi camal buuq u sameeyey ayaa la ganaaxay. Kulankii ugu dambeeyena idinka oo dabcan shaashadaha ka soo muuqday, qeybna ka ahaa wixii halkaasi ka dhacay, ayaa laydin ganaaxay. Beri oo Sabti ahna baarlamaankii dabcan kulan ayuu yeelanayaa. Maxaa idin qorshaysan maadaama idinkii aad ganaax ku maqan tihiin oo hor istaagsanaa baarlamaanka? Ma idinla tahay in awood ahaan ama sharci ahaan la idin muquuniyey, baarlamaankuna beri si caadi ah uu furmayo?
Horta awood la isku muquuniyaa haddii waddankan ay wax tarayso, isagoo jamhuuriyad oo ka gees ka gees xukumo oo hal meel laga xukumo oo xasiloon oo calan leh oo xuduudihiisa difaaco cir iyo dhul iyo bad, baa in la isjujuuba ay bilaabatay. Muxuu ku dambeeyey marka? Soo Xamar goob joog maydnaan ahayn iyadoo nin walba xaafad haysto? Soo halkaa kuma dambeyn? Soo kuma dambaynin iyadoo qofka miisaan la saaro inta markii sharciga laga tillaabsaday? Soo kuma dambaynin iyadoo qof kastoo Soomaaliya guriga dhexdiisa inta lagu dilay dhex soo xabaali waayo, deedka lagu xabaalo? Macnaha ma waxaad ka fahamsan tihiin inta la ismuquuniyo, qof qof muquuniyo, in waddanku dhisnaanayo oo aan horumar ku gaarayo? No, arrintaas waa inaad siday tahay u fahmi kartaan. Ninkii jujuub rabaa, jujuubku wuxuu ku dambaynayaa burbur waddankaaga iyo wax meesha aad ka hadlaysay inaan dib dambe cidi usoo gelin buu horseedayaa. Marka saa darteedna ha dhihin raggii hore fawday sameeyeenna, waa kaaga duwanahay. Fawdo may samayn. Fawdo waxa wada waa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo warqada iska giirgiiraya, aan xeerka xeroosaadka iyo dastuurka midna aan waafaqsanayn. Annaga marka waxa weeye, waxaa noo qorshaysan waxa weeye, haddii ay ganaaxeen 50 xildhibaan iyo senatara ah, 50 kala diyaara, waana soconaysaa. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxa weeye ilaa ay mood yidhaahdaan oo jilbaha dhulka ku dhuftaan oo ay gartaan in waddanka Soomaaliyeed la wada leeyahay, aysanan ku xadgudbi karin oo tunka saaran karin oo garabrata siyaasadeed aysan noqon karin, ilaa ay u caddaato waa ku soconaysaa, mana ka joogsanayso. Cidnana laguma hor istaagi karo, ma soo geli kartid aqalkan. Aqallo badan baa furan.
Waayahay.
Markii aqalada aqal la xirto oo askar si maalinka dhaweyd la keensado oo dagaal ka dhaco oo ayagu gurigooda aadaan, aqal kalaa furmiyo oo sharci oo guddoomiye leh oo ku-xigeen loo shaqeeya.
Waayahay, senatore, waxaa idinkana dhankiina la idinku eedeynayaa oo dadku ay idin arkaan inaad difaacaysaan dana ay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Deni oo dabcan dowladda mucaarad ku ah. Arrintaas darteedna aad baarlamaanka buuq u gelinaysaan. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Adiga hadda su-aashaas adaa qaba miya? Cid kaloo qabto Soomaaliya anigu ma arag. Adigaa midhaa qaba iyo idaacadda SMS baan aaminsanahay. Dadka Soomaaliyeed ma qabaan dastuurka iyo xeroosaadkana. Dastuurka in la bedelo oo la kala daadiyo oo Xasan Sheekh dastuur isaga leeg u samaysto, yaa kugu raacsan adiga? 10 qof ma gaaraysaan? Annagu waxa weeye, haddii la dhihi lahaa Siciid Deni iyo madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe dana gaara u fulinaysaan, ma dastuurkay iyagu leeyihiin?
Waya, laakiin waxaa laidin arkaa inaad dhankaasi kasoo shidaal qaadanaysaan.
Idaacad ahaan, ka idaacad ahaan Shan nin oo ka shaqa maya, shan nin ma dhamo, 10 nin soo gaara codkiina keena.
laidin arkaa.
Haddaad aaminsantihiin dastuurka in Xasan Sheekh inta burburiyo shaati ka tasho inuu ku saxan yahay, cidda idinla qabto 10 qof gaarsiiye.
Waa gartay. Marka hadda maxaa idin qorshe ah, maadaama intiina badan xildhibaanadii mucaaradka ee arrintan kasoo horjeeda haddii aad tihiin la idin ganaaxay, baarlamaankina beri uu dabcan kulamadiisa ay sii soconayaan? Waa maxay qorshihiina iyo tallaabooyinka aad qaadaysaan?
Waa kuu sheegay, annaga tallaabooyinka iyagu waa isdaba yaalaan. Dadkuna inteeda inta badan in la ganaaxay adigu war kama haysid. Intii badnayd baa hartay, foodaana la gelinayaa, waxna u shaqayn mayaan. Marka tillaabada xigtaana waxa weeye ayaga in la rido oo la sameeyo baarlamaan xora oo guddoomiye leh shaqaynaya oo dastuurka ilaalinayaanu samaynayna haddii Alla, waana arki doontaa.
Waa gartay. Marka hadda waxaa la idinku eedeynayaa sidoo kale in aad jebiseen xeerhoosaadkii iyo sharciyadii baarlamaanka, arrintaas darteedna 12 kulan la idinka ganaaxay. Markii laga soo tago arrinta siyaasad ahaan iyo aragti ahaan, ma isku aragtaa idinka oo xildhibaano qaran ah, idinka oo Soomaali oo dhan ay idin daawanayso, in ay idinla wanaagsanaato in baarlamaanka dhexdiisa aad qaylo iyo buuq maalin walba la dhex taagnaataan? Arrintaas oo lagama fiicnayn?
Intaas eedda aad sheegaysid ninkii kuusoo dhiibay weydii. Annagu ma aaminsanin, waana aaminsanahay ciddii idinku aad xiriirka la leedihin SMS waa la yaqaanaa, tilmaanteedana Soomaali waa idin taqaanaa, waxaad ka shaqaynaysaanna waa la ogyahay, iyaga weydii. Annagu waxaanu aaminsannahay dadka Soomaaliyeedna majority 90% ay aaminsan yihiin Inaanu nahay dad mujaahidiina oo difaacaya waxay u dhaarteen, waayo qofka xildhibaanka waxaa lagu dhaariyaa dastuurka iyo xeeroosaadka iyo shuruucda qaranku leeyahay. Ninka burburinayaa idinku taageersantihiin oo raba inuu qodob qodob u bedelo.
Waa tahay, beri oo Sabti ah baarlamaankii waa uu furmayaa. Maxaa dhacaya oo adinka aad damacsantihiin? Xildhibaano kale miyaa idin dhiman oo sidii adinka aad samayseen samayn doono?
Awal 30 30 baa istaagaysay oo gacmaha ka qabanaysay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh. Hadda 40 40 baan u bedelaynaa oo sii badinayna.
Waa gartay. Idinka oo ganaaxan ma isku dayaysaan inaad baarlamaanka tagtaan mise waa ka baaqsanaysaan?
Annagu ma ganaaxnin. Yaa kugu yidhi waa ganaaxantihiin? Annaga sharci baana ganaaxi karaya. Xasan Sheekh askar uma nihin iyo Aadan Madoobe, saa la soco, gulwadayaal lamaahi.
Waa mahadsantaa, senator.